Muxrim anu ma aqaan, laakiin murxum carabi waxa weeye.
Muxaram, muxaram.
محرم، انت محرم، هايوه وين الرجال؟ ما عندي دان خربانad baa tahay markaa, laakiin haddaad nin wadatid, murxun wadatid, kuma taabanayo.
Marka hadda walaalkii waan soo kaxaysan lahaa.
Haa. Naa walaa diinta wax ka yaqaanaana mid baan kaxaysanaya, armaa laygu hor dilaa wejigii gubay.
Kaama garanaya, laakiin hablaha
Sarmoodaa kaga dhuuman lahay.
Mid doqona soo kaxayso, mid dagaal badanaa soo kaxaynin.
Mid doqona.
Aa.
Qisadii iminkaan ii sheegayaa qisadii iigu layaabka badnayd.
Ayo.
Habeen baan waxaan ku jirnay meesha xerada.
Sax.
Saacadda waxay ahayd ilaa baara 5.
Ayo.
Waxaa soo galay ninkan dadka la baxaya, ninbaa ka sarreeya sheefa oo bilimiluudo dhan wuxuu ka yahay maayar. Gobol dhan buu maayar ka yahay ninka ka sarreeya.
Sax.
Ninkaasuu nin aad u wanaagsan, diinle, garhweyn, maasha Allah tabaarakallah. Hilib noo maalinta qurun noo yimaado, hilibka, chickenka, yacni wax walba wuuna siin jiray. Nin wuxuu ahaa ahludiina.
Waa laydin kala kicin jiray maalintuu yimaado.
Tala makiila lahaa waa laysu labisaabaa.
Ee maalintuu yimaado ninkaas waa ninka maaragtay nagaa kufsanaya, naka kufsanaya, na jijiidanaya. Maalintuu ninkaas soo socdo dhar cusub buu noo xidhayaa, cuntuu noo samaynayaa. Inta kaleta baasta waxaan cunnaa caddaan oo baasiin lagu biyo baasiina lagu kariyey ayaan cunnaa. Markuu ninku
Naade Naciimay, baansiin ma ahane, naga daa walaal.
Biyaha baastada marka la kariyo in yaroo baasiina lagu daraa mise biyaha baasiin leh. Markaad saa u qaadatid laba jeer waad dhargeysaa, meeshana wada baasiinba ka waraya isagoo naa inaad erta baasiin gale xitaa maan heli jirin.
Ay.
Taasaa badan helaya, alxamdulilah odhan lahay. Maba jirta xitaa baasiin kaliye. Ninkaas markuu imanayo uu noo hagaajinayo noo waxaynaya taa wuxuu yidhi inan baa habeen dhawadii xasuusiyaan ka hadlay.
Naayaa, naayaa, gabar baa soo qoraysa abbaay, gabadhay gabadhu ka dhimatay waa aniga.
Ma dhacayseen.
Naa way iska been badan yihiin hadda.
War Ilaahay ka baq qofkaasoo dhulka Allah kula gooya haddaa beeshay.
Soo sheego aamuso inaga daayo.
Ku soco, ku soco.
Walaalo macaanay inanta
Luuqay kala xidhiidha haddii ay garanaysay haya.
Waxaa dhacday ninkuuna soo saaray, cuntuu noo kariyey, odaygii baa soo socday. Odaygu ninkan waa xisaabiyihiisa ama waa managerkiisa si loo yaqaano, waa Liibiyaan. Ninkan wuxuu qaataa tasankaay ha odhanin isagoo saa kale uu kuusoo gelaya khakhaayaraya nink ood ka cabsanaysidba. Dan ninkaasaa imanayay, uu noo kala kiciyey cuntadii adduunka, uuna soo saaray, leydhuna tusay, dhar buu noo xidhay. Wixii bartaa ka dhacay ma sheegi kartaan baana lagu yidhi, waa aamusi kartaan. Annagoo iska aamusno ninkan ka baqanayna dee markuu soo galo, salaamu calaykum akhwaaniin min Soomaal axla naas tunahayo buu inan yar ku diray. Inan yar baa markaas suuligu galay, Soomaali buu ahaa, xaraarad xun baa qabatay, heer jijiguu ahaa, 3 sano joogaa meesha.
Sax.
Yacni qalanjooy dee lama dhaho qofaa caata ahe, yacni biinkaasaana ka yar ka buurnaa baan isidhi miskiin.
Inaa lillahi.
Feedhihii intay soo baxeen buu noqday dayay Afrika, dayay carruurihii loo soo qaadi jiray. Marka inanka yarinayo qalbi wanaagsan oo nasaba markuu na dhergiyey buu ku yidhi ninkaasu cid male.
Aye.
Wuxuu saddex sano joogaa, cid male, ciddiisi u dir.
Aye.
U dir, iska dir buu yidhi dadka raaciya.
Sax. Aad iyo aad wey.
Ninka wuu tegey. Waa adigu abbaara wuxuu noo yimid labadii ninka shantii buu naga tegey. Waanu dharagnay jawiga, jawiyadaan galnay, waan faraxnay. Ninkaas markuu meesha imanayo inuu aabbaha imanayaad moodaysaa. Waan faraxnay. Markuu tegeyna wadnahana wada go'ay. Inankii wuu wacay, hebel hebel, inankii magaciisa ma xasuustee. Inankay marka uu soo kacayo inamaa soo kicinaya, garbaha soo qabanaya.
Aye.
Markuu suuliga
Ma kici karaa, waa tabar daraa haysaa.
tabardarratii ugu dambeysay lambarnayn buu taagan yahay.
Aye.
Yacni xabadda baastada weligay noloshayda qof feedhihiisa maan arkin, feedhihiisa dhana kira soo baxaya. Wuu wacay, soo bax baa lagu yidhi. Waxaa lagu yidhi sig waa lasoo qabanayaaye, wuu isma korinayaa, ha soo kaco. In laba inanoo mid ogaadan yo Axmed la dhaho Norway jooga, maasha Allah, iyo inan kale khayala dhaha qabtay, garbee qabteen, banaanka geeyey.
Sax.
Anyway, labadii inan markay garbaa geeyeen wuxuu yidhi u yeedh jamaca dhan u yeedh buu ku yidhi, noo wada yeedhay kulli.
Aye.
Wax fiican baan moodaynaa naloo sheegay la odhanaya marka qofku lacag haysan oo qofku raacaya doonta oo la dhaho iska raac, markaasuu iskugu kaa yeeri jiray, farxaduu nala qaybsan jiray oo dadkan in qofkan ku farxi jirnay oo ku dhigi jirnay, waadna raacaysaa bilaa lacag, waa lagu fasaxay, maasha Allah.
Fi sabiilillaah weeye.
Farxadayadii adduunka alla waa lagu ogolaanaya, alla waadna raacaysaa, alla safarkaad raacaysa. Waan la soo baxnay. Halkan albaabkuu nagu wada celiyey. Halkan waxaa taagan mid Etoobiyaana, qori buu haystaa. Halkan waxaa taagan mid Suudaaniyo Sheyma la dhaho, halkaasuu taagan yahay, qori buu haystaa. Isaguna wuxuu haystaa xabadda sigaara waa 100 euro markay nimadu iibsanayaan, laakiin rasaasta Liibiya Waa 50 centi, waa $25.
Aye.
Inankiibu ku yidhi, "Orod bax, waddankaaga aad, waa bacaad meeshu."
Aye, ma kii wiilkii yaraa bilaa tamarta ahaa?
Yaraa balaa tabarta ah. Inamadii way istaajiyeen, way sii daayeen, lagu dhulka ku dhuftay. Sida yacni sawir mar lasoo qaaday maarkiisoo nin soo qaaday, nin caddaana magaciisa ku xusuustee, oo inanka yara tukuu cunayay intuu ka qaaday ka dhoofay. Ilmahaas u ekaa uu dhacay sidan. Soomaali waa taqaanaa. Alla alla alla, waan qaylinay, dhac dhac, saddex badood ba cirka loo riday, shoog baan ugu dhigay shab.
Aye.
Inankii yaraa wuu ku yiri, "Kac, haddii kaltoon kugu dhufanaya." Inankii yaraa intuu istiilay buu kacay sara jooga saa. Markuu u kacay inankii yaraa, gacantii ugu horreysay saa u qaado, sii socday, halkaa qadaadka inta lagaga dhuftay, maskaxda waxay tiri wash.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Naciimoy, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Naciimoy, miyaad aragtay? Ma intaasaad aragtay, Naciimoy?
Wallaahi gacmo
Oo aad soo taagan tahay, walaal. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil, xasbiya Allah wa nicma alwakiil.
Inankii yaraa wuxuu ku yiri, mataqaanaa, "Bax, xaafadaadii aad." Inanku ciirsi ma haysto, cid ma haysto. Hadduu ugu bato waa 19 ama waa 17, waa 7 jir oo 17 jir ama waa ilaa iyo inamada yara 19 jirka, yacnii dhexda ka liicaya dee.
Ilaah kuu naxariiso.
Qadaadka inanka yar, qadaadkiisi iyo madaxiisi, yacni wallaahi waa maalin interviewgii xitaa waddanka lagaga qaado waan ku daray. Waxaa laygu wuri, "Libiya markaa soo martay, maxaa kula yaab badnaa?" Inankaa yar yacni wuxuu igu noqday dreamka ugu xun noloshayda. Inanta yarada dhimatay naftu waxay kaga baxday si yaroo maasha Allah ya, laakiin inankaa yar nafta halkaa maaragtay, halkaa maaragtay, kadhkadhlaha intuu sidaa u cabeeyey baa waxaan tahay dhulka ku ridayaa. Intuu saa u cabeeyo, saa usoo jeestay, annagu isagoo nala hadlaysa, saasuu yidhi bac.
Oo walaal, muxuu doonta iskaga saari waayey? Muxuu u dhimay, walaal?
Odaygiina wuxuu ku yidhi, "Doonta saar." Markuu nagu soo noqdayna wuxuu yidhi wuu xanuunsaday, uu dhintay. Odaygu wuxuu yidhi, "Inankii idin raacayay wuu dhintay, waan ka xumay, waan u ducaynaynaa." Carbal waa qofka sheega ee dhaha Cabdalla dilay wir. Waa qofka intuu soo istaago dhaha, "Schatz, bitte dreimal Cola gibst und dann schlafst du gehen, danke schön. Ich liebe dich." Eeg dee qaali, bal waa annaga waan taaganay. Ninka wuu noo yimid, inankii jaakeed buu usoo iibiyey, muraayadu usoo iibiyey. Waa odaygii meesha iska lahaayoo boqor intuu qof boqor yahay. Inankii markuu yimid kafanti buu diray, dharkiisa kafan buu ugu bedelay.
Naa boqorna maha, waa dhilaye, waa dhilayo, wuu la ogyahay. Soo meesha muu furan isagu, calaamo Ilaahay aa kugu ridadhay.
Eeg dee wuxuu sameeyey wallaahi.
Saaxib, gurigaaga waxa ka socda marnaba waad ogaanaysaa de. Soo meesha isagu ma laha cajuuska ba.
Maya, ma ogaan karo de, ninkan wuu soo boqonayaa meesha uun.
Anigoo kuu shaqeeyo.
Oo Maydadka maxaa dhakada dilaaciyey baan odhanayna, wuu ogaanayaa dee.
200 oo qof adigu maanta anoo kuu shaqeeyo, gurigaaga 200 oo qof joogtaan, aad isku ogtiin, saaxiib, waad duugi kartaa dee. Inankii intuu soo qaaday khamiis ayuu saa ugu duubay meeshii lagu dilay inankina. Waxaan kugu wuri waxaa laga dhigay dakaatimaha, waa la hagaajiyey. Wallahi baanan been ka sheegin. Halkaa intuu kaga dhuftay mergiga bay koombadaa sare intay booday inankii raaga ku dhacday. Markuu inanka yar dhacay xitaa gacantaasu lahaa, waa shaadan kari waay, saasuu yidhi saa. Annaga qaylan ku fanaa, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu. Markaasuu intuu saa yidhi haddana annaga noogu dhuftay dhulka, dhac dhac dhac. Markaasaan saas kaga dul daadanay sida sonkorta. Anigaygan kula hadlaya, aqalka markaan gelayay, hoolka xooshka, waan guurguurtay. Yacni meelaan joogno inaan wada dhimanay baan moodaynay, inaan wada dhimanay baan moodaynay. Laakiin inankii yaraa wuu soo qaaday, khamiis buu ku duuduubay, ku duuduubay, kidinku dhigay. Afartaa intuu ka xidhay iyo afartaa kaleetiyo wixii isku xidhay ayaan kidinku dhigay. Ninkii baa yimiday.
Cabdallo, Cabdallo, cuduraad ka soo kaceen, Allah kugu rido, Cabdallo. Haye.
Ninkaas wuu xanuunsanayeyba. Mitaalkiisa markaad aragtid, mitaal problem buu leeyahaa. Yacni markuu kusoo geliyo, ya yalla Somali.
Naciimoy.
Yacni Wuxuu ahaa crazy.
dhegeyso. Saaxiib, waxyaalahan aniga haddaa soo arkay, aniga ahaantayda miirkayga ma jooga. Horta asxaabtana daawanaysa dhammaanteen falan dhaha miirkayga joogeene.
Sawtanku tiri Sawtanku tiri markaan wadanka gala waan waalaa.
Geeya hadalka aa dhamaystee. Naciimoy, markaa Yurub tagtay, therapy wax la dhaho ma tagtay oo dhakhtar mala soo hadashay oo yacni wixii ma kasoo nafistay
Noo joogay duruumkii intay igu kacdeen dabaq saddexaad intaan fuulaan iska soo tuuraan moodin inaan Liibiya joogo saa wax kala.
Dadka dhan way iisoo qorayaan sababtay Naciimo saqafka iskaga soo tuurtay. Weydii, waa nooga jawaabi kartaa haddaa rabtidna, ha nooga jawaabin, saaxiib macaan. Laakiin yani anigu waa ka xishooda inaan ku weydiiya, laakiin caawa dhan bay soo qorayeen.
Maya, maya, waa ka sheekeynaya. Mar baan rabaa inaan ka sheekeeyaan u fadhiisto insha Allah barnaamijka, mar baan iiga sheekeynayaa. Laakiin qof soo tahriibay oo Liibiya soo maray Oo ku yidhi miir baan qabaa, ama hooye ha noqoto ama aabba ha noqdo ama inan ha noqoto, miyir ma lihin. Liibiya iyo xooshkii ayuu miyirkii joogaa. Car qof Liibiya soo maro miyir qaba arag, walaalay. Maanta waxaad arkaysaa naag la fuulay oo la kufsaday. Maanta waxaad arkaysaa naag halkaa laga laagay oo ilmihii ka soo dhacay. Maanta waxaad arkaysaa ilmo la toogtay, inan xitaa uur loo 9 bilood la is adkaysay, laad intuu qaaday kaba qana isagoo xidhan buu barta inta ku laado annagoo arkayna ayuu ilmihintu xaggaa u wareegay, uu xundhurta saa ugu wareegay bay saysaan kugu wari kiilooyin dhiiga xunjira ah. Markaasaad ku leedahay waa miir qabtaan. Miir qabka xaguu joogaa? Bisinka iyo burdaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof Liibiya soo
Haa, imika waad meer qabtaa iyo imika moodin dadkii.
Maya, ayadu waa okay, waa naag nolosheedii dhisatay.
Maya.
Maanta hadday Naciimo waalan tahay, awlaadeeda inta loo keena lama siiyaan, adeerka Cali.
Wadankan horta waxaa jira psychology oo waxaa lagu
Haa, waxaa la dhahaa mental evaluation baa lagaa qaadaya, imtixaan maskaxiyan inaa okay tahay.
Midda kaleeto, Yurub markaad saa usoo geshidaad Libiya kasoo geshidba, automatic baaba marka interviewga lagaaga wareysto ee interviewgaaga arkaan inay isdhaafdhaaf sameynaysid ayaa laguga odhanaya, "Okay, dhakhtar baa kugu soo dhacaya." Waa lagu geynaya, waa lagu jeekimaya, waa lagula sheekaysanaya. Dhibtaad qabtid ku neefta, adeer. Haddii naagaha Soomaalidu waxay la sii waalanayaan, carruuraa looga sii qaaday.
Way qarsadaan.
Way yacni dhibtaada neefso, fur. Dhibtaas ay soo martay, waxaan soo arkay lot of dream, yacni dad baa horteeda lagu kuftay, dad baa horteeda lagu dilay. 100% waa inaad wixii iska soo tuurtaa. Laakiin haddaad tiraahdo, "Ka waran, waan xishoonayaayo ma odhanayo," no, ha isku celin naqaska. Adiga dhibta kugu soo dhacday hooyadaa kuma dhicin, walaalkaa kuma dhicin, aabbaha kuma dhicin. Xishood, yacni aabbaha hadday maanta ku dhici lahayd wuu sheegi lahaa, hooyadaa hadday ku dhici lahayd way sheegi lahayd. Adigu laakiin maxaad isku abuse? Why you abuse yourself? You must talking. Anigu markaa imid wax kastaba ilaa yaa oon ka dabageeyaadee waar caadi may baan ku dhahay, mental problem baa haystee, dhakhtarka waalida geeyay baara, wallaahi.
Naciimaay, ilaah baan ku dhaartay, naagta adiga ku cayda ama afka kugu soo taagto dhahda Naciima waa daciif ama maxay saan iyo saan u samaysaa, Naciima waa naag soo halgantay oo still ilmaheedii korsanaysa. Anigu haddaaba inta aan soo arki lahaa ilma maba koriyeenbe, maba kori karibe, waaba sasayaabe.
Ablo badan oo caruurooda keenin oon wada iskala nimid baa joogo shan iyo afar afar leh. Markaasay ugu dhahaan, "Tii kamaanu soo bogsan bay hooyadaha iska haysa carruurta." Masaan dhahaa, "Wallaahi waa runtiina." Anigu markii sharciga laysiiyey aan carruurtayda dacwadda u furay, waxaa laygu yiri 3 months baad haystaa. Waa laygu soo dedejiyey. Markaa 3dii bilood haddaan iska loostigareeyo, ilmihii mar dambe ma helayo, ma ogtahay? Markaa waan ku qasbanaa 3dii bilood inaan uga faa'iideeyo, iyaguna halkan wax ku bartaan, ayna maanta tahriibtii iyo tii soo marin, because haddaan maanta, walaalo, aan 3daa bilood ka seexdo.
Dhegeyso, ilmahaagu maalintay qaangaari lahayn hadday Burco soo kumay joogin.
Maya, Etoobiya aniga ciyaalkayga jooga.
Etoobiya soo kumay joogin, jidka adigu qaaday bay qaadan lahayn iyaan.
Inankayga iminka soo 10 jir maaha, wallaahi.
Amiin.
Haddaadani keeni lahayn waan soo tahriibi lahaa. Waan oga sheekeeyey, waxaan ku iri waxaan maanta kuu keenayba Yurub, Afrika aad anigu kasoo tahriibay. Marka lagu dhaho hooyadin idima kaxayn, way tahriibtay, jidkii bay soo mari lahayn. Lacagtan anaa bixina, lacag waxba maahee, dadnimada iyo maskaxda lagaa dilaya ka fiican, saaxiib. Marka ilmahayga waxaan usoo kaxaystay markaan dacwadda furtay, isla markiiba wadankan waxaa ka shaqeeya wax la dhaho rule 3 months. Haddaad 3daa bilood seegtid, ilmahaagu mar dambeeto dacwada ma furi kartid hadduu qaanga.
3daa bilood marka maxaa lagaa rabaa?
3da bilood waan dacwoonayey, dacwadeydii waa la aqbalay ma fiisa.
Yacni inaa kharashka ilmaha aa awoodid, inaa caanahooda, iskuulkooda.
Waxaasoo dhan iyagaa qaadanaya. Ee marka ugu horeysa waxaad leedahay ilmaan ka yimid, ilmihii ma yaryar yihiin? Way yaryar yihiin. Ilmahaygii anigu waxaan rabnaa inaan midowno. Processkii markaad geshid oo dacwadii furatid, processkii ama waa no ama waa yes. Laba jeer laiga siiyey.
Sax.
Mar saddexaadkii waxay siiyeen yes. Waxay haystaan bay igu dhaheen caruurtaadu 3 months inaad waddanka kusoo gelisid. Haddaana waddanka 3 bilood kusoo gelin lahayn, fiisaa ka dhici lahaa, because basaboor Soomaali baa loo saaray. United Eurubta yuda fiisihii yuda loo saaray baasaboorkaa Soomaaliga. Hadduu fiisa 3 bilood ka dhaco ilmihii, dee halkan ayaa u cida waxaa laleeyahay adaa ka saaqiday intaan afka meelaha heheheedahayo, ilmihiina fiisi uu ka dhacay, anigana qarashigamuu bixin. Dowladdaas Ilahay iga soo qaadaya gaalada.
Sax.
Ee aniga waxaa iga baxay uun tigidhkii ilmahayga ku imanayay iyo dhiiggii ilmahayga la marinayay. Intii kaleeto bilaash. Warqadaha daba soco, kolba ballan yar iska tag, kolba English yaro beena iska jajabto, luuqad fiican ma aqoon, kolba xaggan gal. Alxamdulilah, maalintii ay u dhaheen Adeer.
Alxamdulilah wallah.
Horta maalintay waddanka saa uga soo degay waa la socday, mogtahay?
Hafyo bilow baad tiriya, waad habeenkaad waad seexisay baan jeclahay, maalinta ku xigtay baad suuqa geys.
Maalintii ka xigtay Snapkaad iga daawanaysay.
Waa kugu xiranaya aniga everyday markaa soo kacdo ku dawada kuleeya qof yahay.
Caruurtayda shopping baan usii sameeyey. Africa waxay kala yimaadeen shandada yar, maaragtay, baagka la xambaarsay iskuulada. Taa bisay kala yimaadeen. Gurigii baan u goglay, dhar baan usii iibiyey inaan weyn baan
Labada sariirood xitaa markaa soo gadayso waa ogaa.
Waxaan moodaya mataqaanaa inankaygu inuu ku dheeri. Inankayga aniga waxaan ku keenay 8 sano, imika waa 10 sano, uu ku gaaban yahay, da'diisa uu ku gaaban yahay, laakiin inantaydu Da'deeda way ku dheertay.
Amiir gaabiya, Amiiraa dheer.
Marka isaga iyada waan kasoo yaryareeyey, isaga waxaan usoo qaaday shaarar waaweyn. Markuu ii yimid xaraabaha gabadh baan buuxiyey, shaararkii googarada u noqdeen, halkaasay wada istaageen ruuga. Marka waxaan xidhan maaye, kaale wadda suuqa igee. Markii baan baxnaan suuqa geeyaan dhar usoo iibinayay.
Laakiin Naciimoy, laakiin waa la xiriiri jirtay ciyaalkaaga, inkastoo ay ku arkin markay yaryaraayeen, waa la xiriiri jirtay, way ku yaqaanaan. Qofka cusub matiide.
Ama inankaygu yaqaanay 2 sano, adigu sanad iyo 6 bilood buu ahaa, iyaduna 4 bilood bay ahayd, laakiin call video baa saaxiib shaqeeya. Aniga si fiican bay ii yaqaaneen, waan biilan jiray, alxamdulilah.
Oo Kaale, Amiira iyo wiilka keebaa weyn?
Ee, wiilka.
Amiira, Amiir baa weyn.
Wiilkaa weyn.
Amiir baa weyn, walaalo.
Ma ninka yara gaabana arkay?
Ka gaaban anuu iga raacay gaabnida, iyaduna aabaheed baa dheer.
Wow.
Naaya walaal, Ilaahay saasuu dadka ugu kala xil qaranaya, aya ka waran.
Dadka markaan suuqa marayno
Waad khashiftee, ka dhac miskiinka.
Waxay ku tiri, "Twins baa tiri." Mise ku yidhi, "No." Mise tiri, "She's old." Mise yidhi, "No, I'm old." Mise tiri, "Oh."
Aye, war ha ifashilin.
Wal iyadu xitaa waxay tiri anaa ka weyn, way ka dheer tahay, wayna ka dhuumantay. Isagu uu kuusan yahay, wuuna gaabay. Anigaa saasa waan kuusanay, waan gaabanay, laakiin iyadu aabaheed bay ka keentay dhararka, wuu dheer yahay aabaheed. Markay yimaadeen.
Wallaahi saaxib waa soo.